Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayaga waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay deegaano hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Beesha Gudubiirsi oo iyadu dagaalka guul ka sheegatay iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah beeshaasi oo iyagu soo bandhigay muuqaal ay ku sheegayaan in dagaalkii shalay dhacay iyagu guul ay ka gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa iyo sidoo kale xaaladda guud ee halkaasi ka jirta. Wararkayaga sidoo kale waxaa ku jira Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta gacanka hadal uu halkaasi ku dhex maray ciidamada booliiska iyo sidoo kale Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka. Waa sidee xaaladda dhaawac xildhibaan Cadar? Waan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa golaha hadda ka soconaya. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanadiin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Haddii aanu ku bilaawno saaxiibada qiimaha badan, deegaanka Dhamaase iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa lasoo warinayaa in xaaladii dagaal ee halkaasi ka jirtay maanta ay yara qabowday oo ay degan tahay. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalka inta uu socday dhimashadu oo aad u korortay, halka dhaawacuna sidaa ay si lamida. Inkastoo la isku hayo dhaawacyadu inay ka badan yihiin ilaa iyo 20, dhimashaduna ay intaa ku dhowdahay, ayaa haddana war kale oo ka madax bannaan intaa aysan jirin. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee ah Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa dhinacba dhinaca kale waxa uu ka sheeganayaa in dagaalka uu guul ka gaaray, balse dhinaca beesha Gudubiirsi oo iyagu muuqaalkan soo gudbiyey goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, gaar ahaan sidaad arkaysaanba waa dhalinyaro iyagu ku hubaysan qoryaha fudfudud, kuwaas oo sheegaya in guud ahaanba ee dagaalkaasi ay kaga guuleysteen beesha Ciise, islamarkaana meydad iyo dhaawacyo fara badan ay jiraan. Inkastoo ilaa hadda indhaha aanan la saarin dhaawacyada iyo dhimashada, haddana waxa ay sheegayaan in goobihii lagu dagaalamay iyagu si rasmiya ama si buuxda ay ugula wareegeen. Beesha Gudubiirsi ayaa iyadu sheegaysa in guul la taaban karo ay ka gaareen, islamarkaana goobihii dagaalka lagu galay hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana beesha Ciise ee weerarka soo qaaday dib ay ugu celiyeen goobihii weerarka ay ka soo qaadeen. Dhinaca kale, beesha Ciise iyadu weli kama aysan hadlin guusha ay sheeganayso beesha kale ee Gudubiirsi ee ku aadan in goobihii ay kala wareegeen, islamarkaana meydkooda ay ka carareen oo hadda iyagu gacanta ay ku hayaan meydad aad u fara badan. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno mid ka mid ah dhalinyarada iyagu beesha Gudubiirsi oo arrinkaa ka hadlaya.
Maxaad leedihin ciidamadii de kugu maay?
Waa gargaara agteedii waxaan joogno.
Haa.
Sida caadada ahayd halkoogii bay hoos uga noqdeen. Gargaara waat meydkoogaa yaalla meel walba.
Halkaas saddex meyd ay ka qaadayaan imaka.
Kaale gurta dhe, kaale, kaale gurta dhe, kaale gurta, kaale gurta dhe. Hooyeedi hoo qabay qabo.
Meydkana imika haystaa, meydkana halka hore yaalla midka sawiraysa.
War kaale gurta dhe, kugu maarag. Waa raaxaystaa adeer, kaale gurta meydkiina.
Markaanu fiirino xaaladda guud ee goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan deegaanka Dhamaase iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoostaga degmada Lughaye, ayaa lasoo warinayaa in hadda ay yara degan tahay, inkastoo ay jiraan abaabulo iyo sidoo kale diyaargarow beelaha halkaasi wadadega iyagu ay samaynayaan. Mar kasta waxaa la filan karaa in dagaal toosa labada beel uu dhex maro. Maamulka Somaliland isagu dhinaciisa weli wax hadala kama aanay soo yeerin iyo sidoo kale in guud ahaanba dagaalka si rasmiya loo joojiyo. Labada beel dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxay isku hayeen gacankuhaynta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, oo midba midka kale uu sheegayo in guud ahaanba isagu halkaasi uu maamulo. Dagaalka waa uu sii kharaaraaday kadib markii beesha Gudubiirsi dhowaan guddiga iyagu Gudubiirsi guud ahaanba isugu yimaadeen shir wada tashi oo looga hadlayo xaaladda gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, kaas oo bayaan ay kasoo saareen ay ku sheegeen in marna aan loo joojin doonin dagaalka ay ku dhawaaqeen beesha Ciise, iyaguna diyaar ay u yihiin in sida ay si lamida dagaal ay galaan. Wixii markaa ka dambeeyey dagaalku waa uu sii xoogeysay oo xaaladda marba marka ka dambeysay waa ay kasii daraysay. Inkastoo maanta ay yara degan tahay, haddana markasta gobolka Awdal waxaa laga filan karaa in labada beel isku dhac dagaal uu halkaasi ku dhex maro, maadaama dhinacyada dagaalamay iyagu ay ku kala sugan yihiin goobihii inta badan ay ka dagaalameen ama meelo ku dhowdhow intaba. Wixii kusoo kordhaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino maalinkii labaad Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay buuq hariyey, kaas oo sababay in gacanka hadal maanta uu gaaro. Booliiska Soomaaliya, sidaad arkaysaanba, waxaa iyagu gacmaha ay iskula tageen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib markii 11 xildhibaan oo mucaarada, kuwaas oo shalay digniino la siiyey, maanta iyagu fowdo iyo sidoo kale gacanka hadal halkaasi ay ka bilaabeen. Xildhibaan Cadar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo qaybka xildhibaanada halkaasi dhaawacyada uu kasoo gaaray.
Qaybta lugta midig ayuu dhaawac ka soo gaaray, iyadoo dhibaato xooganna waqtigan sheeganaysa. Sidaa ise lamid ah isha ayay sheegtay in uu sidoo kale jug ay kasoo gaartay, islamarkaana waqtigan ay ilmeynayso. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xaaladeeda lagu dabiibaya. Fadhiga baarlamaanka oo maanta caadi aanan ahayn ayaa sababay in toddobaadkii labaad gacmaha laiskula tago. Xildhibaanada mucaaradka waxay diidan yihiin in guud ahaanba arrinta la xiriirta dastuurka la laabo, maadaama baarlamaanka waqtigiisa hadda uu dhammaaday ama dhammaadba uu yahay. Aadan Madoobe oo arrinkaa diidan ayaa qorsheynaya in guud ahaanba uu si rasmiya isaga u dhammaystiro, aan idhaahdee, dastuurka qabyada ah ee cutubadiisa shanaad iyo sidoo kale sagaalaad dhowaan la gudbiyey. Tani mucaaradka waxay ku noqonaysaa dhibaatooyin iyo sidoo kale diidmo la xiriirta in guud ahaanba iyagu ay si cad u sheegeen in arrinkaa aysan doonayn in hadda la dhammaystiro. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo arrinkaa ka hadlaya.
Maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag, hadday ahaan laheeday abaaraha iyo maxaan ku rahda dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed ee mid iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay-adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladdan loogu gudbayo, khilaafaadka u dhexeeya maamulada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan oo meeshii ugu dambeeyey maanta maraya, faragelinta shisheeye ee naftigeedu oo meel adag ay taagan tahay maanta oo aan islaheennay aqliga madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii waa soo laabtay, waaqacayna u soo laabteen. Arrimahaas jira dhammaantoodna waxaa lagu wajihi karaa inay garteen midnimo iyo wadajir iyo ummadda Soomaaliya gacmaha isu qabsato, in maanta xaaladda mar kale ay cirka ku raraan oo dadka baryaytamaya oo waqtigeeda dagaal iyo maxaan ku rahdaa kala qaybsanaan iyo xaalad adag lama jooga lahaana ay noqdaan maanta mucaaradkii. Waxaa weeyaan runtii mucaaradkuna waa bogaadinaynaa, waana cambaarinaynaa maxaan ku rahdaye madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba habdhaqanka foosha xun oo mas-uuliyad darrada ay ka muuqato oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliya ugu sii kala geynayo. Waxaad ogsoon tihiin madasha ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Kismaayona uu ka soo baxay codsi Soomaaliyeed, lagana codsaday muddo 30 cisho gudahood inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, lagana heshiiyo doorasho heshiis lagu yahay waqtigeeda ku dhacdo. Niyad wanaagga laga rabay inuu shirka ku soo dhaweeyaa madaxweynaha ma aysan dhicin. Muddadii 30-ka cisho ahayd oo dhammaatay oo hal habeen ay ka harsan tahay ayaa lasoo tuuray warqad la yidhi shirkii ayaan dhignay, isla markaana iyadoon laga heshiin goobtuu shirka ka dhacayana warqadda lasoo raaciyey. Iyadoo ogsoon tihiin waaraano sharci darraa in hore loo jaray, shardi kuma aysa xirin madashii mustaqbalka Soomaaliyeed way soo dhaweysay iyadoo qiimeynaysa duruufaha uu dalka ku sugan yahay iyo marxalad dalka uu marayo. Annagoo ka dareensan warqadda hanaanka loo soo qoray iyo waqtigii lagu soo aadiyey in la diido, in madaxweynuhu rabitaankiisa uu yahay shirkuna uu baaqdo, isla markaana eedu dusha iyaga ka saaro, ayagoo taas ka duulaya iyo marxalad dalka uu ku jira ayay aqbashay madashii mustaqbalka Soomaaliyeed. Markay aqbaleen, baarlamaankii kalfadhigiisa toddobaad oo xirmay oo shuruucda baarlamaanku dhammaan ay farayaan wax alla wixii shuruuc 2da bilood ugu horreeya in laga shaqeeyo inay tahay, ayaa la yidhi baarlamaanka kalfadhigiisa dib ha loo furo, dastuurkiina ha laga shaqeeyo. Iyadoo haddana ujeeddada kale laga fasirin kara ay tahay in wixii laga heshiin lahaa oo doorasho iyo dastuurba ahaa haddiiba dir buuq kale loo furay, dib loo furay, in madashu ay diiddo ayna tidhaahdo ninkaan heshiis ma rabo, waxba waqtigiisa naga lumin hana yidhaahdaan, iyadoo ujeedka uu ahaa. Haddana markii tii ay iska socotay oo wixii ka dhacay ogsoontihiin Arbacadii oo ku beegnayd 28-kii, in mar kale saakay iyadoo shalay lagu ballamay lagana heshiiyey shirkii furitaankiisii iyo ciidamadii iyo maxaan ku rahaa si ay ku imaan lahaayeen oo labada madaxweyne dowlad goboleed iyadoo laga heshiiyey, saaki hawada in laga celiyo, waxay mar kale ku tusinaysaa marka haddana mar kastaba inay ka go'an tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin khilaafaadka siyaasiga ee jira in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxa weeyaan ummadda Soomaalida waa markhaati dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabtaa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale u malafsanayana usii nugleynaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, xalkana aan rabin, lana rabo inaan taan gacmaha isqabsanno odaygaas dalka aan ka badbaadino. Arrinkaas halkaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday.
Aniga gurigayga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya In kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaa, heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharci oo labadii bilood ee hore noo yeelay ma laha. Waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiya uu ku shaqaystee. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib lahoo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ahaa.